Munaasabadan ayaa mid sare lasoo qabanqaabiyey oo lagu daahfurayay kala fadhiga 18aad ee golaha deegaanka degmada Burtinle oo maanta sida soo furmay, waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, taliyaha cusub ee loosoo magacaabay saldhigga degmada Burtinle, taliyihii hore, maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa hadalka furay gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi oo soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay.
Intaas waxyaalihii noogu qabsoomay hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, biyaha, amniga, deegaanka iyo xanaanada xoolaha, waxyaalahaas o dhan wixii noogu qabsoomay waan rabnaa insha Allah inaan dul marno. Marka koowaad aan halkaan nimid, waxaanu runtii xoogga saarnay oo aan isbeddel laba ku samaynay qaabkii maamul ee dowladda hoose u shaqayn jidhay. Waxaanu hagaajinay xafiisyadii, waxaanu qalabaynay xafiisyadii, waxaanu tababara u fidinay shaqaalihii dowladda hoose ee degmada Burtinle qaybaheeda kala duwan oo waax walba lagu tababarayay aqoonta iyo xirfadda ay leedahay. Markii la dhisayay guddiyada xaafadaha, anagoo daadejinayna maamulkii, awal waxaa laga soo magacaabi jiray xafiiska guddoomiyaha, sida sharcigaas waa saas, laakiin annagoo rabitaanka iyo tala soo jeedinta shacabka tixgelinayna, annaguna waxaan fududaynay in doorasho u dhow qof iyo cod ay halkaa ka dhacdo, sanduuqooda halkaa loo dhigay. Waxaan sidoo kale aan awoodihii u daadejinay degsiimooyinkii iyo tuulooyinkii hoos imaanayay degmada. Shaqo kasta oo tuulada laga qabanayo waxaa loo dhiibayey oo la mudayey oo qorsheynayey maamulka degsiimadaas ama tuuladaas. Amniga degmada Burtinle runtii waa meel fiican oo amnigeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay, waxaana budigo u ah amnigaas isku tashiga iyo midnimada iyo wanaagga reer Burtinle ay doorteen inay amnigooda xoojiyaan oo garbaha istaagaan. Waxaanu hormarinay oo u qareynay biyaha. Waxaad la socotaan ceel saddexaad oo degmada Burtinle in lagu soo siyaadiyey, kaasoo lagu xoojinayay biyogelintii ama mashruucii triple B-ga degmada Burtinle. Waxaad la socotaan inaanu ka hirgelinay laba ceel anagoo kaashanayna hay'adda IRC, International Rescue Committee, deegaanada Faratooyo iyo deegaanka Godob Yar. Ceelashaas oo runtii dadkii reer miyiga xilligan adag oo abaaraha ay ku soo somata baxeen. Aad iyo aad baan runtii cid walba oo kaalin ka qaadatay uga mahad celinaynaa. Waxaad la socotaan inaanu ka hirgelinay ceel kale oo afraad deegaanka Isku Dhoonka, kaasoo xoojinaya biyaha magaalada Burtinle. Maamulka degmada Burtinle, golaha deegaanka iyo dowladda hoose waxay u qaran tageen sidii isbitaal casri ah loogu heli lahaa degmada Burtinle oo hadda meel fiican oo
Nabadoonadii iyo mas'uuliyiinta kale ee kasoo qaybgalay munaasabadda furitaanka kala fadhiga ayaa dhammaantood soo dhoweeyey waxqabadadii lagu soo bandhigay kala fadhiga.
Kala aragti duwanaanta reer Burtinle oo ugu horeeyaan golaha deegaanka iyo odayaasha iyo cuqaasha deegaanka iyo qaybaha kala duwan oo aynu ka koobannahay. Way jirtaa afar qof oo meel isugu geeyey isku qoob inay meel isku raacaan ma badna, Soomaaliya iyo adduunkaba kama badna, laakiin waxay wax ku socdaan ama waxay degsadeen oo ay ilaaliyaan amaba candhuuftooda oo qayba ay dib u noqdo oo ay isu talasusho oo dadaalkeeda iyo waqtigeeda ay u bedesho, tabashadeeda uga talasusho wixii yaalay iyo wixii horumara iyo mujtamaca iyo deegaanka uu loo doortay iyo sida uu yahay xaalkiisa.
Runtii sidii halkan aan ka dhegaysanaynay maayirka degmada Burtinle, mudane Sayid Maxamuud Xirsi, iyo golihiisa deegaanka waxay soo jeediyeen waxqabad la taaban karo, aada iyo aadna u baaxad weyn, aanan ahayna hadal keliya ay ku dareen muuqaal min degmo ilaa degsiimo, hadday tahay horumarinta, maamul daadejinta, waxqabadkii noocyihiisii kala duwanaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa shaqadaan u dirsannay, waana uga mahad celinaynaa, waana ku garab istaagaynaa.
Qabadkii ballaarnaa waxna lasoo bandhigo tuso taasiiga ahaa, waxna maayirka degmadu uu ka warbixiyey. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, waa soo dhoweynayna, waayo waxaana deeqa annaga wanaag iyo waxqabad, waxaa annagana deeqa ismaqal iyo kala dambayn iyo ixtiraam, waxaa annagana deeqaa duruufaha nagu gadaaman sidii aanu uga dabaalan lahayn, waxaa annagana deeqaa sidaan isku garab istaagin lahayn keenna liita iyo keenna waxgaradka.
Abaartaasna guud ahaan way saamaysay deegaanka.
Oo dhan. Annaga hadda gaar ahaan Burtinle waxyaalahaan dareenna waxaa ka mid ah culays badan, maadaama dad badan oo reer miyiga hayaankiina uu aad u batay, xagga iyo xagga baabuurtay u socdaan. Annaga ka guddi ahaan inta aan qaban karno waan qabanay, biyo dhaamin waan sameynay, dad raashin waan u qaybinay, waan gaarsiinay inta karaankeena. Wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose baa ku jiro oo hadda nala jooga, guddiga abaarahu ka mid yahay. Annaga haddaan nahay guddiga abaaraha ee degmada Burtinle, dukumenti aan diyaarinay, dukumentigaasoo ku qoran baaxadda abaarta intay leeg tahay iyo xogta iyo waxa loo baahan yahay. Dukumentigaasoo qoran hadda waan hayaa, waan ku wareejinaynaa hadhow. Kulan gaara inaan la qaadanana waan rajaynaynaa.
Waxaasna munaasabadda ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud.
Dantu waxay ku jirdhaa reer Buurtinlow, midnimadiina dantiinu ku jirtaa, wanaaggiinna iyo horumarkiinnu wuxuu ku jiraa maamulka iyo kala dambaynta in la ilaaliyo. Haddaan maamulka meesha ka jirin la raacin oo lala shaqayn, lama gaarayo, dhexdaa laga jabaya. Laakiin dantu waxay ku jirdhaa dan gaara waa laga tagaa, damcaam qof walba uu jahayso. Waxaan leeyahay abaarta jirta oo culayska leh oo dadku ku soo hayaameen area Buurtinle, biyodhaankii meesha ka muuqaanay, iskutashigeena aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Duwele Mire Xirsi, oo sidaas u daafuray kala fadhiga 18aad ee golaha deegaanka degmada Burtinle, ayaa bogaadiyey waxqabadyadii u qabsoomay maamulka degmada.
Waxaan bogaadinaynaa oo aan soo dhowaynaynaa shaqada halkaa laga qabtay, shacab iyo dowlad iyo qurbajoog iyo ganacsato iyo haween iyo indheergarad iyo waxgarad iyo cuqaal iyo mid amnigiisa ilaalinayo ciidan booliisa iskugu tageen. Aad baa u mahadsantay maalin lena dhammaantiin. Waxaan kale oo rabaa inaan xuso oo aad aan u bogaadinayaa soo dhoweynta aa u samaysteen bulshada inii soo guurtay oo ilaa hadda ee aan jirin ee wax cabanaya ama wax sheeganaya, hadday jirtana aad hoos u qarsateen. Aad baan u bogaadinayaa. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaanti Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.